Daawada ayaa waxaana soo weydiiyey, waxa uu yidhi: waxaan arko, yidhi, anigoo galmo samaynayo oo jamaac samaynayo ayaan ku riyooday. Ee fasirka rooyadaas maxay odhanaysaa? Rooyadaas waa ruyo wanaagsan. Horena waan oga soo hadalnay oo hadalnay, weliba mawaadiicda aan soo hadalnay ayuu ka mid ahaa jamaaca aragtida ama galmada aragtidiisa, waana khayr. Weliba qofkaas muraadkiisa ayuu gaarayaa iyo hadafkii iyo muraadkii uu lahaa ayuu helayaa hadduu arko isagoo jamaac samaynayo. Waana arrin aad aad u wanaagsan. Taas ayaan ku fasirayna iyadana, waana sida lagu fasiray oo caalimka weyne Ibnu Siriin caleyh raxmatullaahi uu ku fasiray.
Tolmoone Production waa tolkiina ee ku toolnaada. Fadlan like, subscribe, share ha ka bakhaylina. Mahadsanidin.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah sayidina mowlaana Muxamedin الnabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka ruuyooyinka oad kula socotaan janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa insha Allah daawadayaasha ku xiran janalkan Tolmoone oo la socday barnaamijka fasirka ruuyooyinka ayaa waxayna soo weydiiyeen ruuyooyin ay arkeen, naga codsanayna uga soo jawaabno. Ruuyooyinkaas oo aad u fara badnaa waxaan ka jawaabaynaa galabta haddii Alla idmo 10 ruuyo ayaan ka jawaabi doonaa. Kuwa kalena insha Allah hadduu saa waqti u helno ayaan ka soo jawaabi doonaa insha Allah. Ruuyada koowaad oon ka jawaabi doonno galabta haddii Alla idmo waxaa leedahay, waxay u dhacaysaa sidaa tan. Daawada waxaana soo weydiiyey, waxa uu yidhi: waxaan ku riyooday aabbahay geeriyooday oo soo booqanayo guriga oo guri soo ziyaarinayo. Ee fasirka ruuyadaas maxay odhanaysaa ama maxaa lagu fasirayaa? Ruuyadaas waxaa lagu fasirayaa aabbahaad guriga hadduu soo ziyaarto, guriga oo soo booqdo, aabbo oo guriga soo ziyaarinayo oo soo booqanayo ayaan kurooda ayuu yidhi. Fasirka ruuyadaas waa arrin khayr ah, maadaama aabbo guriga oo soo booqanayo waa bishaaro. Qoyskaasna wuxuu heli doonaa arsaaq barakeysan oo wanaagsan iyo maal ayay helayaan, maadaama aabbahood guriga oo soo booqanayo soo ziyaarinayo, waa arrin aad u wanaagsan. Ruuyada labaad waxay odhanaysaa, daawada waxuuna soo weydiiyey, waxa uu yidhi: waxaan ku riyooday aabbahay geeriyooday oo caano isiinayo ayaan ku riyooday, kana qaatay oona cabay. Ruuyadaas waa ruyo aad aad u wanaagsan. Marka koowaad aabba aragtidiisa ayaa khayr ahayd. Nambar laba, aabba waxba ku siiyey waana ka qaadatay. Waxaad heli doontaa haddii Alla idmo oo fasirka ruuyadaas ee noqonaysaa maal barakeysan, arsaaq badan oo waasaca ayaad helaysaa insha Allah. Caanaha aragtidooda ama cabitaankoodana waa arrin weyn. Waxaan lagu fasirayaa diin, sida nebigeena uu ku fasiray sala Allahu calayhi wasalam. Waa arrin aad aad u wanaagsan. Ruuyada saddexaad oonu maanta ka jawaabayno waxay tahay, daawada waxaanu soo weydiiyey, waxa uu yidhi: waxaan ku riyooday, waxaan ahaabe waa gabar, waxay leedahay owladlaan ayaan ahayn, waan ducaysay ayay tidhi, Ilaah ayaan baryey, owlad Ilaah ka baryey. Kadib waxaan arkay tiri anigoo safrayo oo safar aadayo oo waddankan waddan ka mida waddamada dariska ah anigoo aada ayaan arkay tidhi. Marka fasirka ruuyadaas maxay ku saabsan tahay? Waa arrin khayr ah. Safarkaas aad aragtana waa barakaysan yahay oo maasha Allah waa, maadaama dalka aad aadaysa aad garanaysidna owlaaddii aad qalbiga ku haysa Ilaahay aad weydiisatay ayaad helaysaa insha Allahu tacala. Ilaah idinkiis bitowfiiq illah wa taysiirihi ayaad ku helaysaa owlaad degdeg insha Allah Allah kuu siiyo ayaan annagana ku leenahay, ducaan kugu daraynaa insha Allah. Weliba daawadahaas waxaan ka codsanaynaa haddii fasirkaas sida u fasirnay hadday noqoto inuu insha Allah noo soo jawaabo, marka Ilaah wax siiyo, weliba commentiga noogu soo qoro ama telefoonka nagala soo xiriiro haddii Alla idmo insha Allah Ilah noo ku siinayaa. Ruuyadaas afaraad waxay odhanaysaa, daawada waxaana soo weydiiyey, waxa uu yidhi: waxaan ku riyooday anigoo lii guursanayo. Waa gabar, nin baa qabo. Marka waxay tiri ninka i qabo ninkayga ninaan ahayn oo liigu xirayo oo guursanayo ayaan ku riyooday. Ee fasalka ruuyadaas maxay tahay? Laba kala qaadaynaa sida loo kala qaadayba. Haddii ninka ku guursanayo uu yahay nin aad garanaysid, nin baa ku qabo sax, ninka lagu xirayo ayaa ruuyo ku aragtay. Haddii ninkaas uu yahay nin aad garanaysid oo taqaanid, ruuyada fasalkaas waxaa noqonaysaa inaad tahay qof mas-uuliyadda xambaari karo, qof mas-uul ah oo arrimaha qoyskiisa iyo arrimaha uu mas-uulka ka yahay ka adag ayaa lagu fasirayaa, oo ruyo wanaagsan. Haddii ninku uu yahay nin aad garanayna lagu xirayna, Waa isbeddel xagga nolosha, xagga deegaanka ha ahaado xagga shaqada, meesha halka ka shaqaynaysid isbeddel ayaa ku dhacayo. Isbeddel xunna ma ahane, keliya oon isbeddel ayaa ku dhacayo insha Allahu tacala. Idina waa ruyo, fasirkaas waa ruyo wanaagsan ayuu noqonayaa. Daawado kale waxaan soo weydiiyey, waxa uu yidhi: waxaan ku riyooday iyadoo dad i bursanayaan, weliba cadow ah, anigana oo ka cararayo. Kadibna waxaan akhrinayaa laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim ay akhrinayaa, kadibna waan ku guulaystay. Hooda waxaa leenahay waa maasha Allah, waa bishaaro weyn. Cadowgaasna waad ka guulaysatay, waad ka qaalib noqotay oo waad ka adkaatay. Marka welibana laa xawla walaa quwata haddaad ku riyooto adigo akhrinaysid oo manaamka aad ku dhex akhrinaysid laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim, waa kanzun min kunuuzi aljanna, waa keed ka mid ah keedka jannada. Ku dadaala ku leenahay, weliba raatib ka dhigo, yoomiina akhri insha Allahu tacaala. Ilaahay fadligiisa iyo weliba kelmaddaas aadka aad u wanaagsan oo dhufeyska ah oo xijaabka ah aad uga guulaystay cadowgaas, waana ka guulaysan doontaa insha Allahu. Acdaada kale ee ku soo weerarayo mar walba waad ka guulaysanaysaa insha Allah, waana ka adkaan doontaa. Allah ku waafajiyo ayaan leenahay. Daawadaha waxaan soo weydiiyey, waxa uu yidhi: waxaan ku riyooday buu yidhi, waxaan ku riyooday ayuu yidhi anigoo timir cunayo, timir anigoo cunayo. Marka fasirka riyadaas maxay noqonaysaa? Maasha Allah, cunitaanka timirta waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaagsan ee lagu riyoodo ayay ka mid tahay, waana weliba risqi waasac ah ayuu qofkaas helayaa, maal ayuu helayaa. Fasirkaas sidaas ayuu isaguna noqonayaa insha Allahu tacaala, waana fasir aad aad u wanaagsan ru'yada xagga marka loo fiiriyo xagga cunitaanka timirtana, maasha Allah weeyaan. Timirtada marka horena hadda sunna ahaydba waa aad bay u wanaagsan tahay. Ru'yada lixaad haddaan guda galno, daawada ayaa waxaan soo weydiiyey, waxa uu yidhi: waxaan arkuu yidhi anigoo galmo samaynayo oo jamaac samaynayo ayaan ku riyooday. Ee fasirka ru'yadaas maxay odhanaysaa? Ru'yadaas waa ru'yo wanaagsan, horena waan oga soo hadalnay oo hadalnay, weliba mawaadiicda aan soo hadalnay ayuu ka mid ahaa jamaaca aragtida ama galmada aragtidiisa, waana khayr. Weliba qofkaas muraadkiisa ayuu gaarayaa iyo hadafkii iyo muraadkii uu lahaa ayuu helayaa hadduu arko isagoo jamaac samaynayo. Waana arrin aad aad u wanaagsan. Taas ayaan ku fasirayna iyadana, waana sida lagu fasiray oo caalimka weyn Ibnu Siriin caleyh raxmatullaahi uu ku fasiray. Ru'yada toddobaad waxay odhanaysaa, nala soo weydiiyey, daawad ayaa wuxuu yidhi, saaxiibkii ah wuxuu ugu yidhi: waxaan ku riyood buu yidhi iyadoo lagu leeyahay jannada gal, adigna jannadii aad gashay, adigoo faraxsanna ayaan ku arkuu yidhi. Maasha Allah, waa ru'yo aad aad u wanaagsan, waa bishaaro weyn, jannadii ayaa lagu bishaareeyey. Maasha Allah, camalka aad haysid hadduu yahay camal wanaagsan, sii labalaab oo aad u sii badi in Ilaah jannadaas ku siiyo. Haddii camalka aad haysid laga wanaagsan yahana, camal wanaagsan bilaaw oo sameey, daacaadka badi, cibaadada badi, si jannada Ilaahay aad ugu guulaysato insha Allah taala. Ilahna markaasa ka bari, weliba saaxiibkii kuu bishaareeyena waa saaxiibkaas ka farxi insha Allah, isagana bishaaro weyn ayuu kuu sheegay. Horena jawaabtaas inaan u bixinay ayaan filayaa. Ru'yada sideedaad waxay odhanaysaa, daawada waxaanu soo weydiiyey, waxa uu yidhi: waxaan ku riyooday iyadoo xagga samada laga leeyahay waad dhimanaysaa ayaan ku soo kacay ayaa tidhi. Bal waad dhimanaysaa ayaa laleeyahay ayaa tidhi gabadhan oo ka mid ah dadka ku xiran channelka Tolmoone Production. Ru'yadaas waxaa lagu fasirayaa dhimashada beddelkeeda waa cimri dheeri, oo qofkaas cimri dheer uu gaari doonaa. Dhimashadii aad ku riyootana ma noqonaysee, cimri dheer ilaa kusii doonaa insha Allah oo barakaysan. Sidaas ayaan kaasna ku fasiraynaa. Daawado kale waxaanu soo weydiiyey, waxa uu yidhi: geel la qalaayo ayaan ku riyooday. Bal geel la qalaayo fasir caankee ah ayay qaadanaysaa, ama geel la qalaayo fasir caankee ayuu qaadanayaa? Geel la qalaayo horta waa fara badan yahay waxyaabaha lagu kala fasirayo, qaabka loo arkan ayuu kala yahay. Si guud haddaan u fasirno oo dhanka wanaag haddaan ka fiirino, geela la qalaayo qofka fasirka waxaa lagu fasirayaa akhbaar wanaagsan ayaad maqli doontaa oo ku soo yeeri doontaa insha Allah. Fasirkaas ayaa kaasna ku fasiraynaa haddii Alla idmo, oo akhbaar wanaagsan ayaad maqli doontaa haddii Alla idmo. Ru'yada 10aad ayaan galaabta ka jaabi doonaa haddii Alla idmo waxay odhanaysaa, daawada ayaa waxaana soo weydiiyey ayadaad daawada waxaanu soo weydiiyey, waxa uu yidhi: Waxaan ku riyoodo yidhi qof aan isdagaalnay oo mar muddo ka soo wareegtay ayaa waxaa manaam ku arko leeyahay iyadoo leeyahay uu kaa gardaran yahay. Gar ayaa la qaaday oo kale, markaas waxaa leeyahay uu kaa gardaran yahay qofkan. Taas waa iska caddahay, waxayna ku caddahay in qofkaas inuu kaa gardaran yahay sida caadiga ah. Daawadahaasna waxaan ugu jawaabnay, maadaama uu kaa gardaran yahay, macnaheedu waxay tahay uu kaa gardaran yahay, adigana wax kale ha u sii raacan oo faraha ka qaad oo iska cafi ayay noqonaysaa, maadaama laguu muujiyey oo lagu yidhi uu kaa gardaran lagu yidhiba. Marka qaybtii ama intii maanta aan ugu talagalnay rooyooyinkana lasoo weydiiyey inaan ka jawaabno, intaas ayaa halkaas aan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaasha jawaabahooda halkaan ka dhex arkay, waxaan leenahay haddaa halkaan ka dhex aragteen jawaabihii su'aalihi aan soo weydiiseen, hoos noogu soo qora. Kuwii aan ka arkinna oo su'aalna soo weydiiya ayagana noo soo sheegaan, insha Allahu tacala waan ka soo jawaabi doonaa insha Allah. Kuwo hor hadday jiraanna oo markay barnaamijka daawadaan su'aalo kala qabo oo rooyin kale ku riyooday, ayagana insha Allahu tacaala hoos noogu soo qora, waan idiin soo jawaabi doonaa insha Allah. Hadda barnaamijkana la socda oo janalka subscribe saara, sii gudbiya, lana wadaag asxaabtiina. Haddii intaas aan ka helno annagana oo barnaamijka activity aad ku bixisaan oon aragno barnaamijkii oo ka fal celinaysaan oo la socotaan, annaga waxay noo noqotaa dhiirigelin inaan idiin soo jawaabno, idin raadino wax kale. Haddii laakiin idinka waayo oo shib iska dhahdaan, wax aan soo raadinayn iyo wax kale moo kala garanaynaba, ila qofka wax ku weydiiyo ayaa wax loo raadiyaa. Marka barnaamijka adinkan ha laydinka arko juhdiga aan gelinayno, waa in adinkan idinka arkaa oo juhdiga nala gelisaan, aan wada shaqeyna insha Allahu tacaala, si wixii Ilaahna fahamsiiyey aan idin soo gudbino insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo gabagabaynayna. Billahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.